Mahadsanta, Carabow. Awaamiirta haddaan horta aan kaa siiyo xog, horta laba qodob ay ku saabsaneed. Qodob wuxuu ahaa qodobka daroogada, xashiish iyo wixii la halmaalo ah, kaniiniyaasha oo runtii aad iyo aad iyo aad dhibaato badan ugu haya degmada Baraawe, muddo badanna aan kala dagaalamaynin. Qodobkaasuu ahaa. Qodobna wuxuu ahaa gaadiidka degmada yar iyo weyn in ay isdiiwaan geliyaan oo saldhigga buluuska iyo CID da ay waraaqado iyo damaanad ka samaystaan, gaadiidka taarga la'aanta ay taarga samaystaan, iyo beensalka oo sidaasoo kale isagana la yiri lamuma arki karo ilaa dad koobana mas'uuliyana mooyaane, iyo xilli loo sameeyey bandow oo habeenkiiya. Labadaas qodob oo ku saabsanaa.
Waa tahay. Markaan ku hormarno qodobka arrinta bandowga habeenkii oo kale, imise saacadood ayuu bandowga ka bilaabanayaa? Maxaana keenay in habeenkii bandow lagu soo rogo?
Waa mahadsanta, Carabow. Waxaa keenay horta hal ujeedo waaye, waa in deegaanka iyo degmadan amnigeeda laga shaqeeyo lana xaqiijiyo. Waxaana keenay xilliga bandowgu wuxuu bilaabanaa 3 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya ilaa waagu ka beryo. Wixii dee uu maaragtay yimaado culaysa ama islaam foolatay ama caafimaad darro dad ku dhacdoo kale, riboodan ku wadaagaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Goobaha caafimaadkana waa la gaarsiinaya haddii Ilaahay qadaro. Laakiin baabuur iyo mootooyin saq dhexa socdo, 9 saac iyo 10 saac oo habeennimo socoto, waxay wadaan aan la aqoon, muraadaha bensal u saaran yahay, luuqyada ku jira, arrintaas waa arrinta la mamnuucay aan lana ogolayn. Amniga in lagu xaqiijiyaana maaragtay loo yeelahay, wax kaloo asbaabay ma jiraan.
Waa tahay, mudane guddoomiye Cabdi Axmed Yuusuf, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Baraawe. In muddo ana degmadaasi waa ka howlgalaysay. Maxaa hadda keenay in awaamirtan aad soo saartaan oo waktiga maxaa kusoo beegay ayaa la dhihi karaa?
Wallahi xaqiiqdii horta midda daroogada runtii aad iyo aad iyo aad u bulshada dhibaato badan ugu qabtay. Hadday ahaa lahaayeen haween iyo hadday ahaayeen iyo maarata ragba iyo hadday ahleen carruurtii iyo ardaydii intaba, horta dhibaato badan oo ku qabtay. Waxaan goobjoog u noqonnay in laba walaalaa oo hooyo aabba wada dhaleen ay laamiga bartankiisa ay toorrey caloosha iskaga soo rideen oo mid ka midii ku geeriyooday. Waxaan goobjoog u soo noqonnay in wiil aabbihiis uu dilo. Waxaan goobjoog u soo noqonnay in ay qaarkood isku dilaan degmada Baraawe, sababtuna dhammaantood ay yihiin daroogo, ay daroogo ay cabeen ay yihiin, ama xashiish ama kaniiniya. Sidaasoo kale falal amni darro ayuu sababay markii daroogada cabaan, wax walba oo maskaxdooda kusoo dhaca inay sameeyaan. Arrintaas marka waxay keentay in laamaha amniga iyo maamulku si wada jira iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inay go'aan mida qaataan in lala dagaalamo. Sabankan oo dhanna waa wadna dagaalka. Haddana waxaan go'aansanay inaan bulshada uga digno oon gaarsiino cid allaala ciddii aan ku qabanana lala xisaabtamo, sharcigana la horgeeyo, dib dambena aan nala kuwa imaan karin. Sidoo kale gaadiidka isagana in amniga la xaqiijiyo haddii Ilaahay amniga lasii laban laabo, maadaama cadowgu ay xoogaa jileeca iyo maaragtay ay ka faa'iidaysan karaan, in amniga lasii labanlaabo, gaadiidka tixraac loo helo, taargooyin aqoonsiga loo helo, dabaanad loo helo. Arrintaas marka in amniga laga xaqiijiyo ayaa u sal ah. Insha Allah ujeedadeenu waa halkaa ujeedo, in bulshadan iyo degmadan iyo deegaankan ay amni helaan.
Waa tahay. Sidaan ka warhayno ama inagu maqaalaha, maanta kulanka waxaad u qabateen waxgaradka iyo odayaasha degmada Baraawe. Ganacsatadu qayb ma ka ahaayeen? Sidoo kale haweenka iyo bulshada rayidka qeybaheeda kale ama culmaaudiinka? Bal sidoo ahaa kulanka, bal sawir guud naga siiya oo maanta aad u qabateen oo fariintan awaamirtanna aad ku hor bandhigayseen.
Aadaa u mahadsan tahay, Carabow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii qaybaha kala duwan ee bulshaday ka koobnaayeen kulankaana kulamo badan oo kale oo ka horreeyey oo haweenku ay kasoo qayb galeen, odayaashu ay kasoo qayb galeen, culummadu ay kasoo qayb galeen oo kulamo hore aan qabanay. Maantana ururka dhalinyaradana waxaa ka jooga guddoomiyihii ururka dhalinyarada iyo odayaasha qaybahooda kala duwan iyo qaar haween ka mid a intuba way joogeen. Marka bulshadu muddooyinkan oo dhana baraarujin lagu waday iyo kulamo.
Maantana odayaasha iyo dhalinyarada ayaa nagala soo qayb gala kulanka.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad diraysid ee mudana guddoomiye ee ku aadan dhinaca xaqiijinta amniga, ka hortagga daraagiska iyo wada shaqaynta maamulka iyo shacabka?
Fariinta aan dirayaa waxay tahay, horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Baraawe, waxaan leeyahay yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, haween iyo rag intuba, waxaan leenahay amniga ka shaqeeya, amnigiina ku dadaala, laamaha amniga iyo maamulkana kala shaqeeya amniga sidii loo xaqiiji lahay. Meelaan amni jirin nolol ma jirto, meelaan amni jirinna horumar ma jiro, meelaan amni jirinna ganacsi kama jiro, wax nolol oo ka suurtogeli karaana ma jiro. Marka muhiimadda koowaad iyo talabaad iyo saddexaadba waxaa in la saaro amniga waaye. Aadaan ugu ammaana runtii, aadayna noogala shaqeeya bulshada degmada Baraawe inan amniga degmada aan ka shaqeyno, sabab iyaga u ah aadayna noogala shaqeeyaan, xogahana noo siiyaan. Marka annagana ujeedadeenu wax kala maahan, sidii ay nabad ugu waari lahaayeen degma deegaanka iyo dadkana runtii ay maaragtay nabadgelyo iyo maaragtay iyo bashbashii barwaaqo u joogi lahaayeen waaye. Annagu waxa aan ku dadaalayna habeen iyo maalin u taagannahay, ama gaadiid ha ahaato ama daroogo ha ahaato, wax kala uma raacdaysanayno. Ujeedadeenu waa intaas. Marka waxaan leenahay ciidamada amniga iyo laamaha amniga intaba kala shaqeeya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Baraawe, mudane Cabdi Axmed Yuusuf, oo khadka taleefonka ugu warramaya isagoo ku sugan magaalada Baraawe.